Guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kulan la qaatay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire oo ay weheliyeen mas-uuliyiin sarsare oo islamarkaasina ka tirsan wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland. Kulankaasi oo warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa kulankaasi markuu soo idlaaday amaba soo dhammaadayna waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay gudoomiyaha guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland Xildhibaan Mustafa Khayreeye iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire.
Saxaafadda madaxa bannaan midda dowladdaba aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa kulanka iyo waqtiguu socday inaad halkan ku sugayseen. Waana dhaqankii aynu lahayn guddigu markay kulamada hadduu Alla kariyo halkan ku qabato inay kulankaas intuu socday iyo wixii lagu wada hadlay iyo qaabkii waxaa weye laisku wareystay in ay idinla wadaagto, markay soo baxdana inay idiin wareegto way waxay wax heshiisoo inuu yeelay. Marka maanta waxaa martinu ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo tiim wasaaradda maaliyadda oo saraakiishii ugu saraysay ah oo ay agaasimihii guddiga ku jiraan. Waxaanu iska wareysanay sidii waajibku ahaa guddiga dabagalka anoo afkeena ku hadlaya. Guddigu waxay gacanta ku haysaa xisaab xidhkii qaranka ee 2022-ka. Xisaab xidhkaasina meelo badan buu taabtaa. Waxaan uga baahnay macluumaad wixii xisaab xidhkaa ku saabsanaa ee aan weydiin karaynay iyo xaaladda guud ee dhaqaale ee dalkaba inaanu weydiino, isagoo hadduu Alla ka dhigo gooluhu fasax ahaa, laakiin shaqada qaranka loo hayo ee xisaab xidhkaa aanu hadduu Alla ka dhigo isla garan gol ahaan inaanu shaqayno. Waan uga mahad celinaynaa wasiirka kulankaasoo waqtigii guddigu u qorshaysay uu ku yimid iyo sidii fiicnayd ee aanu hadduu Alla ka dhigo weydiimihii aan weydiinaynay uu waxaa weeye uga jawaabay. Insha Allahu wixii warbixin ah ee nooga soo baxa kulankii wasiirka golaweynahana sidii caadada noo ahayd waa la wadaagi doonaa, idam Ilaahay bulshada waa la wadaagi doonaa. Waxaan uga mahad celinaynaa uun kulanka iyo waqtiga ilaalintiisa iyo intii aan wada joognay aanu ixtiraam ku wada hadalnay. Waxaan rajeynaynaa in qarankaa loo wada shaqaynayey mas-uuliyadda hadduu Alla ka dhiga dhaqaalee dalka unbaa hadduu Alla ka dhiga ugu muhiimsanaa, maadaama wasiirkii maaliyadda aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waan uga mahadnaqaynaa isagii tiimkiisiiba. Iminkana wasiirka waxaan leeyahay welcome kusoo dhawo.
Bahda saxaafadda iyo xildhibaanadaba waan salaamaya. Asalaamu calaykum. Waxaanu saaka halkan aanu ku nimi martiqaad aanu ka helnay guddida baak. Wuxuu ahaa kulan shaqo ayuu ahaa, su'aal iyo jawaabo u badan. Aanu meelo badan maxay iska weydiinay dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca miisaaniyaddaba. Kulankaasu si wanaagsan oo qurux badan buu noogu dhacay sidii kulmadii horeba. Insha Allah wixii ka soo baxana siduu dee guddoomiyuhu yidhi waa laydinla wadaagi doonaa. Khayr baanu noogu dhammaaday.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101# adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.